Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal kusoo dhowaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland His Excellent Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo saaray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay xubnihiisa golaha wasiirada, iyadoo shacbiga reer Somaliland ay naawilayeen goorta uu madaxweyne Biixi uu ku dhawaaqayo xubnaha xukuumaddiisa. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Deyr oo warbaahinta kula hadlayey xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa akhriyey digreetada uu madaxweynuhu ku magacaabay golihiisa wasiirada.
1, Doctor Sacad Cali Shire Naaleeye, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 2, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 3, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. 4, Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. 5, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. 6, Ciise Axmed Yuusuf Cabdallah, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. 7, Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda. 9, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed Rooble, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 10, Axmed Muumin Seed Habane, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. 11, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi Cabdallah, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. 12, Yuusuf Mire Maxamuud Nuux Boos, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. 13, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Sufi Jibriil, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyada. 14, Maxamuud Xasan Sacad Iidle oo loo yaqaan Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. 15, Hinda Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. 16, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga. 17, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. 18, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Diiriye Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 19, Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Baandare, wasiirka wasaaradda degaanka iyo horumarinta reer miyiga. 20, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. 21, Jaamac Maxamuud Cigaal Maxamed, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. 22, Cabdilaahi Abokor Cismaan Aw Yuusuf, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. 23, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. 24, Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 25, Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. 26, Maxamed Muuse Abees Faarax, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. 27, Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. 28, Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. 29, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. 30, Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame oo loo yaqaan Dhegweyne, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. 31, Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble oo Kadin loo yaqaano, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. 32, Sahal Maxamed Jaamac Faarax, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Wareegtadan madaxweyne waxa ay dhaqan gelaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Disembar 2017-ka.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta qasriga madaxtooyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la yeeshay wafdigii ballaadhnaa ee ka socday dowladda federaalka Itoobiya ee u yimi xafladii caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay wufuud ka socda dowladda federaalka Itoobiya oo socdaal ku joogay Somalilan, waxaana kulankan labageesoodka ah diiradda lagu saaray iskaashiga dalalka Somalilan iyo Itoobiya iyo sidii loo kobcin lahaa horumarka ay labadan dal iska kaashadaan. Wufuuddan uu horkacayay wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide ayaa si qoto dheer Madaxweyne Biixi ugala naaqashay xidhiirka soo jireenka ka dhexeeya dalka Itoobiya iyo mashaariicda manfaca leh ee ay ka wada shaqeeyaan labada dowladood. Markii uu kulankaas soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda oo horena xilkaa uga hayay xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo.
Waxay ugu yimaadeen madaxweynaha salaan iyo hambalyo. Madaxweynuhu salaantii hambalyadii wuu ka aqbalay, waanu soo dhoweeyey. Waxaanu fariin uu yidhi layga gaadhsiiyo salaan diiran Prime Ministerka amba ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ee federaalka. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday uu xaqiijiyey in halkii ay kasii socon doonto wada shaqaynteenii wanaagsaneyd ee walba ee soo jireenka ahayd. Si fiicanna waanu arrimaha uga wada hadalnay. Insha Allahu cilaaqaadkeenu halkiibuu kasii socon doonaa isagoo sii adag weliba.
Wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide ayaa yidhi:
We have been represented in the swearing ceremony, and we have conveyed the message of friendship and continuity in our comprehensive work which we are now embarked on. Ethiopia is very much interested in the development of Somaliland, in the development of Berbera Corridor as an additional maritime gateway to Ethiopian growing export and import logistics.
Madaxweynaha cusub ee Somalilan waxaanu u sidnay hambalyo aanu uga sidnay shacbiga iyo dowladda federaalka Itoobiya.
And we have also have people-to-people relationships, close ties with the people of Somaliland, and we have also growing trade with Somaliland. We have wide border with Somaliland.
Aad baan ugu faraxsannahay iskaashiga aanu Somalilan la wadaagno iyo waxyaabaha aanu ka wada shaqayno.
Excellency the President, in his previous role as a party chairman of Kulmiye Party, has had several opportunities of discussion with our Prime Minister Haile Mariam Desalegn, and they exchanged views over their strategic intention to develop the two countries together, particularly the development of eastern region of Ethiopia and development of Somaliland is highly interlinked.
Waxaanu sii wadi doonaa mashaariicda ay Somalilan la wadaagto Itoobiya.
And from our side, we have expressed our readiness and the willingness of Ethiopia's government to finalize all the related agreements related to port investment, to road development, as well as also to export of electricity to Somaliland by building a transmission line from Ethiopia to Somaliland.
Madaxweynaha cusub waanu la shaqayn doonaa si guula looga gaadho xidhiidhka soo jireenka ee Itoobiya iyo Somalilan. Madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo kulamo kala duwan la qaatay wufuud ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo lagaga wada hadlay danaha ka dhexeeya labada bulsho ee ku kala nool dalka Somalilan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu madaxweynuhu kulan la qaatay kale xubno ka socday urur goboleedka IGAD, waxaana lagaga wada hadlayay kulamada dhammaantood xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen dalalka Somalilan jaarka la ah. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, qasriga madaxtooyada Somalilan.
Xubno ka mida golaha wasiirada ee cusub ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dareen celiyey mas-uuliyadda iyo xilalka cusub ee loo magacaabay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada. Muddo kooban kadib waxaan dareenkooga wax ka weydiinay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Hinda Jaamac Xirsi, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed. Waxay uga mahad celiyeen magacaabista uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay wasaaradahaasi.
Aniga iyo rag badan oo aad u qiimo badaniba runtii xilka maanta laga magacaabay, runtii marka hore waan aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa mas-uuliyad weyn weeye, waa mas-uuliyad weyn, mas-uuliyad qarana. Ilahay waxaan ka rajeynayaa runtii inaan xilkaas si wanaagsan oo u gudan doono insha Allahu tacaala, Ilahayna ii dhib yarin doono. Taa macnaheedu runtii maaha dee golahan wasiirada ee hadda la magacaabay waxaa jira rag badan oo qiimo leh iyaga laftoodu oo runtii shaqooyin badan soo qabtay, laakiin dee Somaliland mar walba dee waxa weeyaan ciddii oo madaxweynaha markaa la doortay xilka u garto ayuu xilka u magacaabaya, inta kalena runtii way la shaqayn doontaa. Marka uma eka ama maaha inta yadan la magacaabay inaanu nahay dad kii ugu wanaagsanaa Somaliland ma nihin, laakiin waa dad madaxweynuhu u gartay inay maanta xilka wasaaradaha runtii qaban doonaan. Waan runtii waan dee Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay xilkaa noo dhib yareeyo. Madaxweynuhuna runtii dee uu ku mahadsan yahay hadduu maanta noo magacaabay, uu ii magacaabay golihiisa wasiirada. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa inaan shaqada si daacada oo wanaagsan runtii uga soo bixi doono.
TV-ga qaranka Somaliland. Haddaan ka waramo ama aan ka jawaabo su-aashaada, runtii dareenkaygu waa dareen wadaniyadeed oo runtii aada u qiimo badan. Anigoo aada ugu faraxsan madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi xilkaa uu ii magacaabay, run ahaantii waanan uga mahad celinayaa in badan, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca haweenka qaranka Somaliland ku dhaqan intaba, sida qiimaha leh ee uu fayska koowaad ee dowladdiisa haween ahaan uu nooga qeybgeliyay. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaya. Runtii waa su-aal fiican. Waxaan odhan karaa waxay u sameynaysaa dareen runtii qiimo badan leh oo qadarin leh, taasoo ay tusayso haweenka in ay yihiin shay ku culus siyaasadda Somaliland ama gaar ahaan xukuumadda maanta xisbiga Kulmiye ka dhalatay ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, inay yihiin haweenku wax aanu marnaba ilaawi karin wixii ay u qabteen. Saas baan u arkaa, qiimo badanna agtayada way ka samaynaysaa taas.
Sidoo kale waxaa dareenkooga ka hadlay, hambalyana u diray golaha wasiirada xukuumadda cusub ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal Master Cabdiqaadir. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dalka Australia ayaa isaguna dareenkiisa ka dhiibtay golaha wasiirada xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale Daawud Abiib oo ka mid a dadka reer Somaliland ee ku nool Hargeysa ayaa isaguna dareenkiisa ka dhiibtay aragtida golaha wasiirada xukuumadda Muuse Biixi Cabdi.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo maanta duurkii soo saaray gruubkii wasiirada golaha wasiirada maanta ku dhawaaqay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay madaxweynaha. Waxaan mar labaad hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan acyaanta iyo ragga iyo dumarka ku soo baxay liiska golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaantood hambalyo baan leeyahay, hambalyo guud baan u dirayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyo ugu dirayaa, Ilaahayna uga baryayaa saaxiibkay Axmed Muumin Seed oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gartay inuu noqdo wasiirka beeraha.
Ayaa waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay Axmed Muumin Seed oo aanu soo wada shaqaynay, oo ilaa iyo waddanaan ka soo wada shaqaynay, ilaa iyo toosintii ka soo wada shaqaynay, markii dambena aanu Kulmiyo wada gallay, oo maanta xilkaas loo magacaabay wasiirnimada wasiirka beeraha. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa.
Filaynay in dadkii wax qabtay ama aan isleenahay waxbay qaban karaan oo dalkan horumar bay gaadhsiin karaan, aan isleenahay dadkii uu magacaabay uuna asiibay, siiba guddoomiyihii maxaa ahatay Axmed Muumin Seed oo inuu hadda loo magacaabay wasiirka beeraha, oon isleeyahay waxbuu ka qaban karaa, waayo qof walba la magacaabaaba wuxuu shaqada gaadhsiin karaa ama uu aqoontiisu tahay halka uu aqoontiisu gaadhsiin tahay. Waanan hubaa, waanan ku kalsoonahay wasiir Axmed Muumin Seed Inuu sidaasoo inuu horumar wanaagsan gaadhsiin doono dhammaan wasiirada kalena magacaabna waan ku faraxsanahay.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, oo warbaahinta kula hadlayay Hotel Star ee magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey xilka oo u magacaabay wasaaradda maaliyadda, isagoo geesta kalena iftiimiyey qorshayaasha uu ku howlgeli doono marka uu la wareego xilka wasaaradda maaliyadda.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa mas-uuliyad culus, waayo waxaa la yidhi: "Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono siyaasadda madaxweynaha. Waxaan ballan qaadayaa inaan xididada u siibi doono musuq maasuqa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono saan u abuuri lahaa shaqada dhallinyarada oo dhan, shaqa abuur fara badan aan u samayn doono. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono sinaan iyo cadaalad inaan ku shaqayn doono, anuu adeegsanaya shaqaalaweynaha aqoonta u leh iyo khubrada faraha badan ee igu meersan, anuu adeegsanaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland adeegsanaya. Insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo iyo horumar. Ummadda Somaliland waxaan ka wada codsanayaa in Ilaahay xilkaa igu asturo, inay ii soo duceeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaybaha bulshada Somaliland ayaa dareen furan kusoo dhaweeyey khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey xafladii dhaarinta madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Badrudiin.
Khudbaddii madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey munaasabadii caleemasaarka iyo xilwareejinta ee maalintii shalay ka dhacday xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa ahayd mid yididiilo gelisay dhammaan shacabka Somaliland. Sayid Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay oo bishu ahayd 13-ka Disembar 2017 waxaa loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee dalka ka dhacday 13-kii Noofembar 2017. Mudane Sayid Muuse Biixi Cabdi ayaa madasha xilwareejinta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo soo jiidatay shucuubta Somaliland oo ay ka muuqato cabqariyad hogaamineed. Waxay ahayd khudbad xambaarsan higsiga hadaf muuqda oo aan mugdi ku jirin. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa mar uu ka hadlayey dhaqaalaha iyo sida ay muhiimka u tahay wax soo saarku ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu kaga bixi karnaa faqriga iyada oo sidii Sheekh Cabdillahi halkan ka sheegay aynu muruqeena iyo dhulkeenna aamino. Lama arag caalamka dad dhan oy waxba beeran maayo. Haddii aan cuntada la beerana waa garow iyo arabakhirow ma cunno, oo waxaanu doonaynaa cunto annagu aanaan beeran oo laga yaabo caafimaadkeeda iyo tayada cuntada aan la garanaynin, oo ay ka muuqato maanta cuntoxumada dalka taalla ee laynoo soo waaridaa dhallinyaradina koraysa siday wakaadeen. Haddii aynu markaa dhulkeenna beeranno, inu cuntadeena la soo baxno oo xooggeeda aynu leenahay, walaalayaal, gaajada in badan baynu ka baxnay iyo sicir bararka iyo shaqo la'aanta. Caalamka waxaanu sheegaynaa waxaanu qabsano booda wax noogu daray, waxaanu qabsanno ayunbaa wax noogu daraya ee gacan maran ma soo fidinayno. Waxaa kaloonu u sheegaynaa ambassadorska halkaa fadhiya ee dowladaha Yurub ka yimid iyo caalamka oo dhan, haddaanu Somaliland nahay budgetka iyaga yar ee aan cidina naga caawin waxaanu ku ilaalinaa 780 kilomitir oo bad.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay xilka loo dhaariyey Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu muujiyey kartidiisa dhinaca hadalka ama balaaqada oo ah mid ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan ama ugu horeeya mihnada hogaamineed ee hogaamiye laga rabo.
Horta xilku ma aha marka laysu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku baraaro oo uu ka taajiro oo uu dadkiisu qabsan noqon mayso dowladdaanu soo wadnaa. Waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay-adaha dowladda ka mid ah hawsha loo dhiibay in lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhiibay iyo hadday waqti tahay. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inta qof bini aadmi kari kara inaanu ku dadaalna sinaan iyo cadaalad oo dadka iyo dalkaba aan u sinaano sidii halkan lagaga dardaarmayay. Waxay noqon doontaa inay noqoto dowladda la dhis doona iyo shaqaalaheedu in dadku xilka qaranka ay ku kala sarreyn karaan: madaxweyne, wasiir, agaasime, janan, askar, kabtan, Inay saa u kala sarreeyaan, laakiin sharciga loo siman yahay meel kastoo aad joogto.
Waxaa kale oo khudbadda madaxweynaha cusub ka muuqday in uu yahay qof xor ah oo khaaliqa mooye aan makhluuqa ka haybaysanayn nooc kasta. Haddaba marka la isu soo wada duubo himilada iyo higsiga ay xambaarsanayd khudbadda madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ahayd mid ay soo dhoweeyeen dhammaan shacabka Somaliland. Xasan Waraab Cadde oo ka mida dadka iyagu siyaasadda falanqeeya oo aanu la kulannay ayaa waxa uu tilmaamay.
Aada la yaabaysaa weeye, madaxweynuhu khudbadiisa wuxuu ku haystay maskaxdiisa ayay ka maaxanaysay. Marka waxaad arkaysaa in qaangaadh khudbad aada u muhiima oo dhinacyo badan taabanaysa. Runtii waxay aada u taabanaysay dadku inay iyagu isku tashtaan, waa qodobka ugu muhiimsan. Wax soo saarka oo uu dhiirigelinayo, uu leeyahay war cunto dabadeed wax tari maysay, aan dhulkeenna oo intaasoo dalaga soo bixi karaan, oo weliba qiyaasay inta loo baahan yahay in ay sanadkii soo saaraan ama inugu filan. Waa waxyaabaha ugu xiisada badnayd. Waxa kale aada iyo aad u qashuuc badnayd sida uu ula hadlayey international community-ga, oo uu leeyahay annagu wixii aanu qabsanno annaga ugu horrey horta inaan wax qabsanno, haddaad doontaa mar kale wax nagu dara, iyana uu muujinayey. Ta saddexaad waxa weeye rajada uu gelinayey shacabka Somaliland ee ah inay iyagu isku tashtaan.
Waxaa kale oo iyaguna dareenkooda ka dhiibtay dad aad u tiro badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Arkayaa 100,000 1000 jeer, 100,000 inay sax tahay, 100% maaha. Wuxuuna sheegay aniga wix maskaxdayda ka guuxayay, aad baanaan ugula dhacay. Khudbadii madaxweynaha haddii la hirgeliyo la dabaqo, waxay noqonaysaa, waxaan aaminsanahay Somaliland insha Allah hadday ugu xag marto sanad gudihiisa ama kaba yar in la aqoonsan doono.
Madaxweynaha aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, aad bay noo taabatay dhinac kastaba kolka laga eego, aad iyo aad buu mahadsan madaxweynuhu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdixakiim Cali Cismaan. Run ahaantii madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbaddii uu shalay toola jeediyey waxay ahayd khudbad soo jiidatay dhagaha caalamka oo dhan. Waxay ahayd khaasatan khudbad aad loola socday oo aad loo dhegaysanayay. Waxay ahayd dhinacyo fara badan buu ataagareeyo, yacni aan halkan aanan kow iyo laba odhan karin. Wuxuu madaxweynuhu khudbad uu ku gelayay doorashada uu lahaa dhalinyarada, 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 wax baan qabanayaa, wax baan tarayaa. Waxaan leeyahay horta abwaan Soomaaliyeed oo Dhowdaan la odhan jiray baa wuxuu yidhi: intaad sacbada u dhigan lahayd nacabku dhuudaya, si aad dhoomo inaad buuxsatay oo dheragti kuu moodo, dhafoor xun iyo nacabkaagu yaan dhuubni kaa garane, waxa loogu dhaashadaa dhuux sagaaro. Markaa eeg gabayga iyo waxaa ismetelaya hadalkii uu shalay tolo lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Khudbaddan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shalay ka jeediyey madasha xil wareejinta ee xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd mid hadalhaynteedu ay suuqyada magaalada Hargeysa iyo dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland lagagu sheekaysanayo, oo mar walba cid kasta oo aad la kulantaa waxa ay ka sheekaynaysay sida ay u soo jiidatay khudbadda madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Geesta kalena guddoomiyaha shirkadda naafada Almis ayaa ka waramay adeegyada ay u qabtaan bulshada. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Caydiid.
Gudoomiyaha shirkadda Almis Waste Management ee qashinka ka qaada ee degmada 26-ka Juun, aqoon-yahan Maxamed Cali Maxamed, ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay sanadka dhammaanaya iyo adeegyada ay bulshada u fidiso shirkadaasi.
Shirkaddan waa shirkad ay u igmatay dowladda hoose caasimadda Hargeysa inay ka shaqayso nadaafadda, khashinka iyo ilaalinta bilicda degmada 26-ka Juun. Shirkaddan oo ah shirkad muddo soo jirtay oo inta badan ku howlan si deegaanka 26-ka Juun uu u noqon lahaa deegaan nadiifa, deegaan ay bulshadu fahantay in khashinkan ay bannaanka iyo waddada ku tuurayaan uu bilicdiina wax u dhimayo, caafimaadkeenniina wax u dhimayo. Oo waxaa la idhaha qofku hadduu gurigiisa ka soo qaado meel kala geeyo, macnaheedu maaha wuu ka badbaaday dhibtii khashinkaasi keenayay, laakiin waxa weeyaanuun wuxuu fidiyey dhibtii unbuu sii ballaadhiyey. Haddaba shirkaddu waxay tacaal kula jirtaa ama ay ku dadaalaysaa inay dhammaan adeega gaadhsiiso degmada 26-ka Juun, 26-ka Juunna ay noqoto degmo ay nadaafadeedu wacan tahay. Khashinka guri kaste waxaanu isticmaalnaa system la idhahdo door to door. Guri kasta albaabkiisaa la garaacaa, waa bulshadu way sii diyaarisaa.
Annaguna inaannu qofka ka qaadno, kadibna meeshii dowladda hoose ay noo igmatay inaanu geyno aanu geyno.
Isagoo geesta kalena fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun oo u soo jeediyey inay la shaqeeyaan oo ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee ay shirkadaasi ka wado degmada 26-ka Juun.
Ta kaleen faraya waxa weeye, ogsoonow goobo badan oo bilicda caasimadda wax u dhimayay, goobo badan oo dhib ku keenaya bulshada xilliyada roobaadka. Waayo waxaa jirta program la yidhahdo One Health Program. Waxaa jira deegaanka, dadka iyo dunyadaas ku tiirsan. Markaa shirkaddu waxay ku dadaalaysaa inay bal hormariso deegaankaasi uu noqdo deegaan khashinkii laga maarmo, bulshadu ay fahanto inay sii diyaariso wixii, kadibna shirkaddu ay qaado.
Wararkii sidoo kale kulamadii ka dhacay caasimada Somaliland magaalada Hargeysana daawadayaal waxaa ka mid ah.
Agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa dowladda hoose mudane Khadar Yuusuf Cali ayaa TV-ga warbixin ka siiyey alaabooyin dhacay oo uu sheegay in ay dhan yihiin 80 oo ay soo ururiyeen bilihii ugu dambeeyey ee sanadkan, kadib markii dowladda hoose magaalada Hargeysa ololo ballaadhan ay ku qaaday alaabooyinkaasi wakhtigoodii dhaafay.
Iyadoo runtii aan u xilsaaranahay in aan mar walba aan wax ka qabanno, ilaalino guud ahaan caafimaadka bulshada. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii aan ololayaasha ugu faraha badan ku qaadnay caasimadda. Bilihii hore ee sanadkana runtii aad baan uga shaqeynay. Runtii waxaynu dib imika dib ugu bilownay, maadaama dabeeqadii sanadka aynu ku jirno, badeecadaha badankooguna ay dhacsan yihiin, ayaynu dib hawshaa bilownay. Waxaan maanta markaa usoo bandhigaynaa bulshada 80 oo alaabooyin dhacay ah oo isugu jira raashin nooc walba leh, daawooyin nooc kasta leh, sidoo kale cosmetics, waxyaalaha ay had iyo jeer kriimada iyo wixii lamid ah. Guud ahaan caasimadan kasoo ururinay alaabta, dadkii lagu soo qabtay sharcigaan marnay, ganaax fara badanna runtii waanu ku khasirnay intii uu sharcigu dhigayay. Waanu sii soconaya ololahaas, maadaama aanu la soconno weli in aanu runtii ka dabargoyn caasimadda. Sidaa daraaddeed bulshada ku dhaqan iyo ganacsatada waxaan leenahay, qof kastuu expire u yaalaa ha iska soo report gareeyo, si toosa ha iskaga keena xafiiska waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Ganacsatada inta runtii nagu xidhan ee inta badan keenta waxyaalaha dhaca xafiiska usoo gudbisay waan u mahadnaqaynaa. Bulshooyinta ku dhaqan caasimaddan waxaan ka codsanaa qof walbaaba waxa uu isticmaalayo, nooc kastay tahay, haddii daawo tahay iyo hadday cunto tahayba, in uu date-ka iska hubiyo alaabta markuu iibsado, iska eego. Hadduu markaa la kulmo in case wax dhacay, inuu noo soo report gareeyo si aan sharciga u marino.
Geesta kalena agaasima ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, geesta kalena agaasima ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa mudane Maxamed Cali ayaa isaguna ka hadlay 80 tan ee alaabooyinka ay soo ururiyeen islamarkaana ay gubayaan.
Halkan waxaanu keennay alaab dhacday oo isugu jirta sharaab, raashin iyo dawooyin iyo cosmetic. Alaabtaas oo ah alaab baadhis lagu soo qabtay oo ay hygiene-teeda ku soo qabtay baadhis, oo aanu dhammaanteed dab wada qabadsiin doono. Sidoo kale waxaa jirta dad badan oo aan ogeyn oo si ismogaansha aana maxaa yeelay alaabtii ugu iibinaya inay dhacday aana warbu hayn. Iyaga laftooda hygiene ha noqdaan baa leenahay, ha ilaashadaan alaabtooda, ha baadhaan, ha jeegareeyaan waxay dadka ka iibinayaan, ha noqdo wax tayale oo ay date-kooda eegeen. Mar labaad waxaan uga digaynaa inay alaabtaasi dhacday aana dadweynaha ka iibin.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waaro wixii dalkii dibadda baan idinka haynay oo idinka imanay telefishinka qaranka Somaliland xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay maanta wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.